Maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilaabeen olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta degmada ayaa xaafadda Farjano ka bilaabay wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda oo loogu yeeray Quruxso Magaaladaada. Sidoo kale waxay nadaafadan ka socotaa lixda xaafadood ee magaalada. Ololahan oo qayb ka ah hal abuurada duqa cusub ee degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, waxaana ololahan looga gol leeyahay sidii loo qurxin lahaa bilicda xaafadaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo, iyadoona ganaax lagu soo rogay qof walba oo ku quba hareeraha waddada magaalada Kismaayo qashin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo u mahad celiyey shacabkii ka qayb qaatay nadaafadda iyo bilic u soo celinta degmada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjano.
Ilaahayna waxaa idinka baryayaa wax ajara oo ka khayr badan dhididkiina Ilaahay idinku bedelo. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waxa weeye waa inaynu magaalada Kismaayood aan ku noolnahay inaan qurxino weeye. Wax dan gaara qof leeyahay maaha. Waxaan rabnaa magaalada inaan ka dhigno magaalo qurux badan oo aan qashin lahayn oo aan caafimaad leh. Haddii qashinku bato xataa ilmaha idinka xanuunsanaya. Marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqeyno nadaafadda, ka wada shaqeyno. Waan ognahay waddanka dhaqaale badan ma jiro, laakiin waxaad noogu qoran tihiin barnaamijkaan idinka samaynaynaa, maadaama hadda sanadkii gabagaba yahay, halgamayaasha magaaladan baad ku qoran tihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa sheegay in qofkii qashin ku soo rida waddada hareeraheeda uu ganaax la kulmi doono.
Waxaa la soo saaray amaro loogu digayo dadka inaysan ku shubin goobaha danta guud ah qashinka. Waxaa la soo saaray kareeto, qof, baabuur, ciddii lagu arkay iyadoo qashin ku daadinayso, ama xeeb ha noqoto ama meel dan guud ha noqoto, iyadoo ku daadinayso ganaax. Ganaaxaas waa bilowday ilaa iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tiimaa loo xilsaaray hawshaas. Baabuurka iskarogaha ah waa $150 oo lagu arko isagoo geynaya qashin meelaha danta guud ah, ama xeeb ha geeyo ama goobaha kaloo danta guud ha keeno. Waxaa ku xiga isagana baabuurta niicda ah, iyagana waa $100. Waxaa ku xiga kareeto, iyadana waa $50. Waxaa ku xiga qof asagana wado ama gaari gacan, waa $50. Ciddii lagu hela hadhow liima sheegin iyo waxaas waxba ma keenayso. In maaragtay ay magaaladii xaafad waad arkaysaan hadda waxa intaanu haween ah oo ka soo kacay carruurahoodii iyo xaafadoodii ka soo kacay, waxay xaaqayaan qashin uu qof soo daadiyey.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.